Qofood iyo ka badan way inagu qaadaa. Kusoo dhawaada canjeer Ethiopian. Weligaa ma cuntay canjeer Ethiopian? Waxaan ku suganahay 10 Street. Halkan iga dambeysa waxaan ka soo cuni doonaa caawa canjeere Ethiopian. Maqaayadan waxay ku taalaa 10 Street, Second Avenue. Waxaa lagu magacaabaa Addis Restaurant. Waxaa ka heleysaan wax kasta oo ku saabsan Ethiopian dhaqankooda ah, ha noqoto bunkii, hadday noqoto canjeerada Ethiopianka kala nooca ahayd, wax walba u kala baxdan waa isla arki doonaa caawa. Intaan ku qorannaha, intaan kasoo cashan doonaa, weliba cashan raali gelisa, qiimo jaban, u roon dhalinyarada inagana. Okay, hadda inta waxaa noo yaalo menugii, wax kasta aa meeshaan ku yaalin, inkastoo af Ethiopian iyo cuntooyinka caadiga warkooda ku kala qoran yahan, laakiin waxaa annaga ma kala naqaano. Canjeero caadi aa dalbanayna. Baashaan fiir hadda meeshaan oo kaleeto alaabtaasaa lagu keenaa, waa alaabtii waaweynka. Hadda dalabkeena waa noola keenay, waa isla arki doonaa. Saa hore inigu sheegaba, baashaan inoogula keenay. Kusoo dhawaada canjeero Ethiopian. Haddii aadan cunto cunin, maqaayadan kusoo dhawaada. Waxay ku taalaa 10 Street. Waxaa la dhahaa weliba Addis. Waxaa zaa'id u isticmaalaan cuntooyinkan Itoobiyaanka, Kenyaanka, weliba hata Soomaalidana zaa'id ugu badan maqaayadan, 100%. Marka Addis Restaurant yaa la 10 Street ku taalaa, Second Avenue, weliba waxay kasoo horjeedaa guriga Alfaatax llo. Marka hadda waa isla arki doonaa, waa dhidhimin doonaa tastigeeda iyo waxeeda sida ay tahay. Inkastoo hadda bahashan saa aragtaan, meeshaan canjeerada waa tanaa. Inta waxaa waaye dabkaasaa ka dhex shidan. Inta waxaa yaaliin hilib, hilib kaloo kala duwan. Inta wax yaroo maraq iyo suugo isku dhex jiray.
Dabkaan cunay.
May, dab ma cunaade, baxar ay gelin. Meeshaan jibsi yar, alaabo isku waxaani waaba kala daran yihiin iyo maqaayadan.
Canjeeradan muu jeedaan, waa tan canjeerada.
Canjeeradana waa tanaa. Halaha ay dhanta waa hal canjeero keliya.
Hal xabale la marooya.
Hal xabalee la marooya, macnaha intaasay dhantaa, fiir.
Niyadda ka dhargay.
Afar qofood waa ku cuni kartiinba bahashaan. Afar qofood iyo ka badan way inagu qaadaa, macnaha waa ku cunaynaa daadhaadiin, way inaga soo hare. Iyo ni ngapi? How much?
This is 500, only 500.
Five.
Yeah.
Waxaanoo dhan hadda arkaysiin 500 oo shilin waa. Iska daa 500, shan qofood oo ku cuni kartiin. 500 keliya, shan qofood. Qof walba 100 shan soo qaata, isku soo darsada, inta imaada. Ani waa nii sheega meel idinka idin roon bisa idin soo duuba. Hala wada qadiya. Marka dhamaysantiin hadda wax isla baroobeynayna tastigeeda aan isla aragno. Waxyaa waxa la ii keenay hadday i qanciyaan oo i qanciyaan aan idhahaa, haddii i qancin waayana runtaa idiin sheega. Aan isla socona marka. Geesi waa tegay wallah.
Dabka waa dabis.
Waraa waxa qabow waayba, baraf camal waaye.
Wallah.
Wallahi bilaah.
Okay.
Biyaha markay ugu halaagaan hadda baraf barafaan dareemano.
Dabka maxaa u dhadhami weyn?
Maya, dab dhadhami maya baashaana.
Baasha hal xabale la marooya.
Hani how.
Waa qaniyo. Ayaga saaxiib qalbiga ka dharga waay.
Ha.
Qalbiga ka dharga waay.
Ana se kaliga hadda caaw intaan dhameyso banaankaada ku dhacday.
Ani baasha horta ma jecli kuu dheh.
Hee.
Basbaas kaana ku fiican.
Basbaas male tan.
Basbaas dhan male.
Male.
Ma hubtaa?
Ha.
Markaas kula dhami karaa.
Ha.
Tastiga hadduu been lii sheegay, anaa runta lii sheegay.
May wallahi, hadda waa kana fiiriya.
Ay dhadhami dhadhami. Adiga 10 waxaa siinay, 10 10 10 wax siinay adiga.
Haye, waxbaa isku dardarsana horta.
In loo soo casho taga waa mugdo.
Ade waxaan nin hamara ku wada dardarsana ade. Bismillah.
Hadlin. Hadlin waa. Ay hal mar ku cesh. Adoon hadla hal mar ku cesh. Okay. Tastigii koowaad wax lagu qiimeyn karaa mogtahay.
Ana soo.
Aan gaadin anaga.
Ana soo.
Eh.
Waxba xitaa ii gargaari, anaa ku filantan.
Oo cada.
Ha igala hadlin, laakiin basbaasay leedahay saaxib.
Basbaas leedahay, anaa og haddii Ethiopia bilaab basbaas ma ku jirta. Tan waa basbaaska ma mise waxay ku darsata waa.
Come on.
Ha, kana basbaas ee no.
Qudaartan kale ku cun.
Kuwaan kala qudaarta hal mar ku dhadhaminaya. Ani baashaan badanaa ma jeclin no. Ninkaan xaafadiisa kasoo horjeedaa. Hadda kadib waxaa u malaynaya inuu buug ka furto.
Maama, waa habeenada qaar cashada intay ku leedahay?
Waa kaa haya wallahi. Ay 10 wax sii, 10-kaba wax sii. 10-ka 9. Halka xawreeb.
9.
Halka xawreeb.
Halka waxaa rabaa inaan ku cabo bunka.
Bunka inuu ku cabtaa.
Ha.
Okay, waa kaa haya wallahi.
Bunkooda hadduu iqanciyo 10kiiba 10.
Hadduu ku qanci waayo.
Ha. Hadda waa sii cashaynayna, waxayna dhamaysanayna meesha ku dhamaatay aa uga harayna. Aa, saas waa. Tenka ku taala luuqa tenka markaa soo geshid, haddaa raadisid maqaayad la dhaho magaceedii Addis, Addis Ethiopia ugu magac dareen waa hele. Weliba luuqa Second Avenue markaa soo geshid, Obama Studio kasoo leexanaysa, automatically aa arkay maqaayadan. Anasay horse.
Muse.
Maqaan ugula soo sheegtay.
Saan hadda waxaa ku qoran inta canjeeradii oo mataqaanaa 500 eh, soodhadii oo 60 eh, 560 waa weli qaxwadii ku jirto. Qaxwadii u badana 150, 100 waa.
50 shilin.
50 miya? Ilaaga khiis waay. Almost waa hadda waa shan, waxaa waa 590 waa.
Ah.
590 ah waxaa ku socona saxankii inta ogeed la ekaa.
Caadi u shaqaysan.
Inna lillahi.
Meesha rag saaxiibada ee Xamar ku qalaleen inta iigu keenaya.
Farxaana soo socda hadda Ethiopia.
560 soo ma?
Yeah.
560.
560 waa dhiga. Taas gooni u bixin hadda.
Farxaan Ethiopiana magacaasa waa kuu qaadaynaa caawa laga bilaabo. Farxaan Ethiopiana taa.
Farxaan Ethiopian la u bixinaa waa dhiga. Meesha dadkan gudaha qani ka yihiin waa la yaabaa saaxiib.
Aad iyo aad.
Gudaha kaa dharjinayaan.
Si fiican.
560 wax walba ku cunaya.
Next time kama nakuja nakulanga hii. Sawa?
Sawa sawa. Insha Allah.
Canjeerada siin. Canjeerada siin.
Captain?
Mama. Hiyo ni ingine? Hiyo ni pesa ama? Ni ya customer.
Hii ni pesa lakini nikupatie nini? Utakuwa customer.
Ilyas luqadda halista loola gay macnaha Swahili oo isku ogaa luqadda halista, dhulka halista lala aaday.
Ah, hal xabo hadda tan free aan ugula siiyay. This is free. Okay. Kala inta fadhiisanayna aniga. Ana say kabarta ma lala galaa? Okay. Hadda waxaa cabaynaa bunkan.
Alaabtan gabra ku fadhiisanay Muuse.
Ha. Waxaanoo galaas adiga iyo saaxiibadaa dhan haddaa imaadaan waxaa waaye madaaleysiin, waa la idin wada shubaa. Sidoo kale haddaa xaggaas aa aragtaan, xaggaa lagu gedayaa geedka, waa kana waa lagu daadinaa. Waa wareey qaxwo qaraare aa maqli jira wallahi. Haddaa baroobeyn doonaa marka. Anas waxaan jadan iga qabaanay macaa waa laigaga daran yahay. With sugar, sugar.
This is cold. Wait.
Okay.
Muse, hal hees oo Ethiopian oo la bedela jirto haddaa xasuusto.
Magaceed saxa.
Maqaayad Ethiopian soo gashay, waxaa rabtaa inaa hees la'aan adoo
Walaa ma aqaani heesooda.
Gabadha hal mar xasuusi dheer.
Hadda iyada maba taqaanani.
Way taqaanaa Ethiopian.
Hadda fiir alaabtaas in wala tootoosin ya meeshaan.
How much on?
Three.
Yes.
One song Ethiopian.
What?
One song.
Question.
Song, song.
Music.
Ah.
Okay, later too. Yeah.
Wow.
Hadda waa noola daadinaya abo abo.
Adile waaya.
Bas.
Hadda koobkaas yariiska ahe.
Koobkaas yariiska Caawa jiif ma jiro.
meel ka dareemay. Cawada horta kan inuu tuuriyeeyo ugu talagalaa.
Ummaddaa soo tuuriyana dhagax xaafadda degantaa bisii sheeg.
Wallahi intaas yartaa ma arkino.
Ah.
Meelahaas ka dareemaya wallahi.
3 maalin waa soo jeeday baashan anaa arka wallah.
Halis waa baashan wallahi. Baashan waxaa lagu talagalay biya cabi mataqaanaa halis.
Eh.
Heesaha Ethiopia waxaa kamid ah yandara borana bonadiya faridiana jilidi charan maxay adarta cheki yandara borana jel yandala borana ni Ethiopian ama ni nani ile song?
Borana.
Borana.
Hiyo ni kando ya.
Oh, labda ni Borana.
Oy, tartiib yahay. Soo saaro no. Soo qaado. Keena ku qabtay.
Maya, maya, waaba igu filan tahay.
Okay.
Sas aa usoo qabsee. Bismillah.
Ilaas cawada inuu aniga dhafrin loo rabo gowdhe.
This is coffee.
Okay.
Where?
Here.
Wow.
The best. Dhafar waa caawa caawa ma soo jeedaaba niyo muuqaal ma iisoo duuba magaalada anoo wareegaya baasha, laakiin niyo aad u qararta wallahi, waaba caadi, waa bun caadi, bunkii sidiisa. Ana soo ma iga soo gaartid.
Kan laba kabaa cabdid abu ilaa saqdaxda cawada.
Walaa dhagax haddaa maqashiin xaafidiin soo dhacaan la soo tuura si ka ilaaliya.
YouTube dhan sii fiiri ana ku siinaya.
Yeah.
YouTube dhan sii kafee sii asna ay soo jeedaan. Subscribe ku saaray kulli.
Dadka caawa haddaa dhafartid ani lee ku dhafriyo bedelkaaga anaa caawa.
Ani tureero cawada u jeedaan.
Niyo sisiya dhanaana ku jira be ana sal mar dhimino hal ka basho bis ma soo jeedaysid hal ka basha.
Hal ma soo jeedaan miyaa?
Ma hal ka basho, hal ka basho adi baroobe.
Wallahi inta ka dareemay halka bus wallahi. Waaga hal mar cabo.
Toos ay.
Xamar hal mar ku cabo wallahi taas halka kabashada yartaa ma soo bishwa. Halkaas wallahi ka dareemay.
Anaga caanihi waxbaa intaan ku darnaa jibi jirna mogta hadda.
Macnaha waa
Lama jibin hay sidiisa waa.
Bisleene. Hada diyaar ma tihiin cawada hal kafee aan idin siina, hal kanoo idin siina. Cawada 5000 aa gaarsiinaysa ninka macnaha. Telefoon walba arkari ka saara bay soo jeeda u dhafrayaan. Waa dhameeyey gabar. Waa adkaysi badan.
Qalanjadaasaana siinaysa qaxwada hey.
Si hay.
What's your name?
My name is Hannah.
Ah.
Yes,
And this is where location? This restaurant. Location?
10 Street Addis, Abuya Bus Office, Second Avenue. Welcome to Addis.
Thank you. Addis ku soo dhawaada marka maqaayadan. Haddaa aragteen maqaayadan Soomaali waa aragtay. Waxa 100% wax ka cuna Soomaali.
Inta ku qaadan rabaan.
Ha. Meeshaan dhaqankoodii dhan ayaa yaalo. Sidoo kale maqaayadda aad u weyn tahay.
Mida kale sax waa meel no smoking ku qoran macnaha. Dhaqanka waa la ilaalinaa.
Ha, dhaqanka waa la ilaalinaa. Meeshaan saa aragteen hadda murugjeedu. Way noo fadhidaa marka.
Marka muuqaalkeena
Ragga maxaa leedahay niyo? Dadka meesha ku jira maxaa leedahay?
Ninkan kafee oo soo cabay. Oo halahaas YouTube u dhafrooyaa. Haddaa 5000 iyo 10,000 aa ku tuuri weysiin adinkoo dhafarsan iyo asoo dhafarsan. Dagaal.
Dagaal.
Waxaanu cunto fiir.
Mar dhowna.
Magaalada dhan asaa ka dhameeyey.
Teeda kale taniyo surprise aa samey rabaa.
Okay.
Mar dhow waa safri rabaa. Meesha u socda laakiin ma sheegayo. Markaa baxo.
Safarkaas cuntooyin badan lagu soo tijaabin rabaa.
Haa.
Iyo dhaqamo.
Ani wax oo idinkii dhib idin keenaya dhan ma idin keenaya ani.
Safarkan haddaa soo sheegtiin qofka ugu soo horeeya oo soo qora.
Safarkayga meesha aadayo haddaa sheegtid hadiyada ku guuleysan.
Oo Nairobi joogtid.
Ha, Nairobi aad joogtid.
Ha, maqaayad.
Xitaa markaas waxaa laga yaabaa safarkaas inaa isku lagu darsano.
Ah. Marka haddaa soo sheegtiin meesha safarkaas.
Waa sii qisha.
Ninka waa raacay.
Laakiin raggeena yaqaano kuma ku jiraan. Ay soo ceebeen.
Kii ku yaqaan oo soo qora oo arka waa dileedana kuma diiday.
Dhagax dhagax tuuriyo.
Dhagax tuuriyo.
Waa maamaan tuuriyo ay fadhida dhafar.
Marka maanta canjeero Ethiopian tijaabinay iyo qaxwadeeda iyo khaamraamkeeda ma fahanti.
Si fiican.
Maqaayadan Addis waxaa waaye maqaayadaha waxay ku jirtaa uguna nadaafsan, nadaafadda hadii la dhaho mataqaanaa aan lahayn.
Sharciyan leedahay.
Sharciyan leedahay meesha.
Sigaar ma ku arkaysid, qaad ma ku arkaysid, waxyaalahaas lagama ogola meesha.
Dhanka aad ku tuhumaysa ma keenaysid adiga.
Haddana way degan tahay kuraasteeda, nidaamkeeda wuu fadhiyaa.
Ah, marka
Marka meesha anaga ku qanacno inaan idinku ku qanacdiina rajeynaa insha Allah.
Nagasta quraacda macnaha cuntada soo tijaabinaysa.
Ha, wax lee soo qoray.
Waddanka sheega xataa.
Xitaa waddan taga dheh.
Uganda soo tijaabada dhawaateeda.
Waa u socdaaba, waa aadaya Uganda hadda hadday dhahdaa waa baxa.
Waa baxa, marka cuntada soo tijaabina.
Insha Allah.
Cuntada soo tijaabinaysa soo sheegay.
Warkaas waa dhan yahay. Muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeynayna saaxiibayaal. Caawa waxay ka shidneed inaan dhadhamino canjeer Ethiopian. Waa soo baroobeynay dhaqamo kala duwan aan ayagana soo tijaabin doonaa, cuntooyinkooda iyo waxyaalahooda dhan waa soo wada arki doonaa insha Allah.
Muuqaalka xiganta kulmidan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelya. Muuqaalka like garay, YouTube-kana subscribe dhaad u subscribe ku ahayn, u share garay saaxiibadaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay adigaan haddii daawan waa ku mahad celinaa. Bye bye, guuleysta.